Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يسألونك ماذا ينفقون، قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل، وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم، وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahaa. Darsigan waa darsigaynii 46aad ee duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 215 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: Yas'aluunaka, waxay kaa khabar weydiin doonaan muslimiintu, yaa Muxammadu, Muxamadow hoy, maa ay iladii ladii ay kaa khabar weydiin doonaan, daa kan uu yahay, yunfiquuna muslimiintu maaga ay iladii kiina ay bixinayaan, yunfiquuna muslimiintu ladii ay bixinayaan. Wasaa'ilu saa'ilka Camru, Camar waa Camarkoo ibnuljamuuxi, Jamuux inankiisa ah. Wa kaana Camar wuxuu ahaa shaykhan, sheekh ayuu ahaa, daa maalin, maal mid u saaxiib ah ayuu ahaa, shaykhan laga mid. Fasa'ala Camar annabiya ayuu su'aalay sala allahu calayhi wasalam, maa ay ladii ladii ayuu ka su'aalay daa kan uu yahay yunfiqu Camar ho maaga uu bixinaayo, taasuu weydiiyey. Wa calaa man Su'aalay mankoo yunfiqu Camar calayhi manka dushiisa uu siinaayo. Qul dheh sayidka Muxamed ohow, lahum lisaa'iliina waxaad u dhahdaa, maa ayiladii ladiigii anfaqtum idinka aad bixisaan min khayrin khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga bayaanun huwa min khayrin bayaanun bayaan waa cadeen lima ma ayaa la cadaynaya bayaankoo shaamilun kulminaayo lilqaliili waxyar iyo walkatiiri walilkatiiri kulminaayo wax yar iyo wax badan intuba. Wa fiihi wamaa ma dhexdeeda waxaa ku sugan bayaanul munfaqi shayga la bixinaayo la cadeyntiisa ah ku sugan, alladii munfaqaasoo huwa aladii wuba axadu shiqayi su'aali su-aasha labadeeda dhinac midkoodii ah. Wa ajaaba alle wuu jawaabay subxaanahu wa tacaala can ilmasrifi makaanka loo iilaayo xaggi ayuu alle ka jawaabay subxaanahu wa tacaala, alladii masrifkaasoo huwa ladii wuba ashiqu dhinac ah shiqigoo al aakharu ee kale biqowlihi alla qorkiisuuna ku jawaabay subxaanahu wa tacaala. Famasrifuhu maagaasi meesha loo iilaayo lilwaalidayni waalidiinta ayuu ugu sugnaa, walaqrabiina walilaqrabiina ayuu ugu sugnaaday wiilasha, walyataamaa walilyataamaa agoommada ayuu u sugnaaday, walmasaakiini walilmasaakiini masaakiintu ugu sugnaa, wabni sabiili wadada inankeeda ayuu u sugnaaday. Ayhum madkuuriintan la soo sheegay owlaa kuwa roonaan badan waa bihi bimaa anfaqtum kuwa ku roonaan badan waa. Wamaa ayiladii ladii tafcaluu idinka aad samaysaan min khayrin khayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaya infaaqin bixin xaggii xaal uu ka ahaaday maaya ow gayrihi infaaq gayrkiisa xaal uu ka ahaaday maaya fa huwa ilaahay adugu mujaazin allihii jaazinayo waa calayhi maaya dushiisa ilaahay waa jaazina subxaanahu wa tacaala. Limaada? Fa ina allaha ilaahay caliimun allihii ku cilmi badan waa bihi bimaa anfaqtum allihii ku cilmi badan waayo subxaanahu wa tacaala. Warcad oo la fahmi kara waa jawaab iska waadix ah waa. Yasaluunaka waxay ku weydiin doonaan muslimiinta yaa Muxamadu Muxamadow, allahuma salli wasallim calayh, maa ayilidii lidigii kaa weydiin doonaa daa kan uu yahay yunfiquuna muslimuuntuhu maaga ay bixinayaan.
Iladii kii bay ka su'aali doonaan yunfiquuna muslimiintu ladiiga ay bixinayaan. Wasaa'ilu saa'ilka Camru, Camar waa Camarkoo ibnuljamuuxi, Jamuux inankiisa ah. Wa kaana Camar wuxuu ahaa sheekan, sheekh ayuu ahaa, daa maalin, maalkoo saaxiib ah ayuu ahaa. Fasa'ala Camar annabiya ayuu su'aalay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ma ayiladii ladii buu ka su'aalay daakan uu yahay yunfiqu Camar uu bixinaayo hu maaya wa calaa man, manna wuu ka su'aalay manko yunfiqu Camar calayhi, manka dushiisa uu ku bixinaayo, uu siinaayo wax sadaqada ah. Qowla sayidka Muxamed oo lahum lisaa'iliin, muslimiinta waxaad u dhahdaa: ma ayiladii ladii anfaqtum idinka aad bixisa min kayrin, kayr xaggiisa xaal uu ka ahaaday maayo, min kayrin bayaanun limaa waa bayaankoo shaamilun kulminaayo lilqaliili waxyar iyo walkafiiri walilkafiiri wax badan kulminaayo. Wa fiihi wamaa dhexdii waxaa ku sugan bayaanul munfaqi, shayga la bixinaayo la caddayntii ayaa ku sugan. Alladii munfaqaasoo huwa ladiiguba axada shiqayi su'aali, su'aasha labadeeda dhinac midkooda. Wa ajaaba, alla wuu jawaabay, canilmasrifi, makaanka loo iilaayo ayuu alla ka jawaabay. Alladii masrifkaasoo huwa ladiiguba ashiqu dhinaca shiqigaasoo al aakaaru ee kale. Biqowlihi, alla qowlkiisa ayuu ku jawaabay: famasrifuhu, maayaasi makaanka loo iilaayo, lilwaalidayni, waalidiintu u sugnaa, walaqrabiina walalaqrabiina, walaalaha ayuu u sugnaa, walyataamaa walilyataamaa, agoomada ayuu u sugnaa, walmasaakiina walilmasaakiina, masaakiintiiyuu u sugnaa, wabni sabiili yuu u sugnaaday, waddada inankeeda. Ay hum madkuuriintan owlaa ku roonaan badan waaye bihi maaga ku roonaan badan. Wamaa ayiladii ladiigii tafcalu idinka aad samaysa min khayrin, khayr xaggii xaal uu ka ahaaday maaya, fa huwa Ilaahay mujaazin, allihii jaazinaya waa calayhi maaya dushiisana jaazinaayo. Fa ina Allaha Ilaahay caliimun, allihii ku cilmi badan waaye bihi bimaa anfaqtum waxaad bixisan, Ilaahay allihii ku cilmi badan waaye subxaanahu wa tacaala. Oo uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, muslimiinta waxay ku weydiin doonaan, Muxamadow, waxa ayaga ay bixinayaan ayna ku su'aali doonaan oo sadaqa ah, oo sadaqa ah. Sadaqadu midda waajibada ah meesha lagu bixinaayo inay ka weydiinayaan ma aha saxaabada nabiga calayhi salaam. Ee sadaqada waajibada ah meesha lagu bixinaayo way yaqaaniin. Inama sadaqaatu aayadeedi way yaqaaniin. Sadaqada meesha waajibada lagu iliilaayo waa sideedkii. Ee sadaqada hadda laga hadlaayo waa sadaqada tadawuca ah oo sunnada ah. Camar Ibnu Jamuux wuxuu ahaa saxaabada nabiga axadkood buu ahaa. Banu Salima qolol la yidhaahdo ayuuna ka dhashay. Nin jiis ahoo acrajna wuu ahaa oo dhutinaya oo lugta ka dhutinaya, weliba shadiidul carj buu ahaa. Jiisnimadiisa aad bay u darneed.
Sanamka Manaata la yidhaahdo ayuu aad ugu jeclaan jiray asaga, aad iyo aad ayuu ugu dambeeyey ninka la yidhaahda Camar ibnuljamuux. Wuxuu soo islaamay asigoo cumrigiisa 60 sano uu ka gudbay ayuu soo islaamay, asigoo gurigiisa iyo reerkiisa caruurtiisii oo dhanba ay islaameen. Mucaad baa caruurtiisa ka mid ahaa, Mucawi ayaa caruurtiisa ka mid ahaa, iyo zawjadiisii, guddigooda way soo islaameen. Sanamkii Manaate ahaa baa laga reebi waayey markaasi ugu dambeyntii, laakiin wuu soo islaamay. Caruurtiisii ayaana sabab u ahaayeen inuu Camar ibnuljamuux uu soo islaamay. Nin oday waayeelna wuu ahaa, nin markaasina hanti iyo dhaqaale iyo xoolo haystana wuu ahaa. Markuu soo islaamay kadib wax badan maba noolaaninba, hal sujuud xitaa Ilaahay uma sujuudin subxaanahu wa tacaala. Asigoo soo islaamay Beder duulaankeediiyaa la qabaanqaabinayo uu ka qayb galay, halkaas uu ka shahiidaba isaga iyo Cabdullaahi, yani Cabdullaahi ibnu Jaxshi iyo rag fara badan bay ahaayeen. Beder baa loogu shahiid yeela. Markuu bacdamaa ninka kan oo saxaabiga ah nin maalqabeen uu ahaa, nabigu weydiiye calayhi salaam, wuxuu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, sadaqada yan siiya, maxaana bixinaya? Waxa anigaan bixinayo maxay yihiin? Cidda aan siinaya iyaawa?" Taas uu ka weydiiyey nabiga calayhi salaam. Waa sadaqada uu ka hadlayo tan horumarinay, waa sadaqada tadawac ah baa loola jeedaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Waxaa dhahdaa sayidkayga Moxamed ahow, kuwa sayliinta oo dee adiga ku su-aalayaan oo muslimiinta ah, waxaad idinka bixisaan oo kheer ah." Hadda kheerka waxaa loola jeedaa xalaal baa loola jeedaa. Waxa idinka aad bixisiin oo xalaal ah, aanan xaaraam ahayn, wuxuu u sugnaaday waalidiinta u sugnaaday bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha waxaa la ogol yahay inaad adiga sadaqo baxsato, waa la ogol yahay. Ha baxsatiye, shay xalaal inaad bixisaa haddana la ogol yahay. Ee shay xaaraam qofka ma sadaqayn karo, kheerna ma aha shayga xaaraamka ah. Maal xaaraama kheyr ma ahee, shar waa. Ciribtiisa dambe meel daran unbaa u dambays. Haddii guri uu yahay, gurigaasi inuu gubtay. Hadduu dukaan asalkiisaba xaaraan lagu aasaasay uu yahay, inuu gubtay. Haddii hanti iyo lacag ay yaheen, inay gubatay iyo meel cidla baa ugu dambayso. Ciddii markaasi ku intifaacaysana way ku la'dayaano, way baaba'ayaano, ciribtooda dib dambe mu wanaagsanaanays. Ee waxa xalaalka ah ayaa maal la yidhaahdaa, kaasaana maanta loola jeeda. Waxaad idinka bixisaan oo shay xalaal ah. Marka min khayrintu bayaanun lima baa la cadaynaya, kulmisay wax yar iyo wax badanba. Macnaha haddii lagu yidhi adigu sadaqayso, wax sadaqa baxso haddii lagu yiri, sadaqadaasi waxay noqotaa wax yarna way noqotaa, wax badanna way noqotaa. Haddii wax yar adiga aad sadaqaysatay, waxaasi yar Indhahaaga way ku yar yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn waa. Haddii wax weyn oo badan adiga aad sadaqaysatane, dee berigii horeyba kuu badnaayeeno wayba kuu badan yihiinba. Sidaa daraaddeed sadaqada weyne ma laha, yaraanna ma laha. Ee waxaa lagugu baraarujinayaa inaad adiga wax sadaqaysato, inaad adiga wax sadaqaysato, aadan noqon baqiil gacanta laga gooyey oo in wax la siiyo mooyaano waxba aanan dhiibeyninba aadan noqonin. Macna lacagaha maanta annaga aan isticmaalno Soomaali ahaan waxaa ugu yar 1000 shilin baa ugu yar. 1000 wax ka yar oo lacaga anaga ma naqaan. Kunka xitaa adigaa yasin ninka maskiinka saahilka ah albaabka kuu soo gargaraacayo iskaga sadaqays, wallow ha ahaada nin labiskiisa uu cadi ha ahaa. Ninkaa maa maskiin ahay, ninkaa maa la siinayaayo, hoosha solada kuu taala maaha. Ninka saa'ilka ku yiri Nabiga calayhi salaam xaq buu leeyahay, faraskiisa dushiisba ha saarnaadee. Nin gaari cad wato hadduu iridu kuu soo rogsado uu ku yidhaahdo ii kaalmay, macnuhu adiga ha dhihin hor ninkan gaariga saaran ma aan wax uga daraya, macquul ma saasa dhihin. Adiga iska sii wax adigu kuu dhigo, iska sii. Ya lisaa'ila xaqun uu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya walow kaana calaa farasi, faraskiisa korkiisba ha saarnaad. Xadiis noocaas ka tarjumaya ayaa jiri jiray. Waa marka waa maa marka sadaqada weyne ma lahan, yaraanna ma lahan. Wa calaa kullin taas aynu isku baraarujinaynaa. Okay, wamaa marka waxaa ku sugan shayga la bixinaayo oo la caddeeyo oo su-aasha camal uu su-aalayo labadada dhinac midkoodaba Ilaahayna wuu jawaabay subxaanahu wa tacaala. Makaanka lagu bixinaayo, waxa la bixinayo, Ilaahay waa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay waa ka jawaabay subxaanahu wa tacaala. Masrifka waa su-aasha dhankeeda kale, asagana sidaas weeya. Ilaahay wuxuu yidhi: fa huwa maagaas maa anfaqtum min khayrin lilwaalidayni u sugnaaday uu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa sadaqa ah ood adiga bixinayso oo sadaqo tadawuca, ruux adiga aad siiso, ruuxu ugu horeeyo waxaa hooyada iyo aabbahayo waa hadday nool yihiin. Ya haa, ilaan adiga joogitaankeega ayaa ayagu sabab ay u yihiin, ilaan adiga xaggooda ka ahaatee, ya adiga xaggooda aad ka ahaat. Soomaalidu gobol ka mid ah xagga dhaqanada aad bay ugu liitaan. Maxaa arkaysaa waalidkiisa qofka shay uu u baahan yahay wuxuu leeyahay masjidka ayaa sadaqa la aruurinaya, xaggaasa ku darsanaya sadaqadaasi habaa mansuuran lewa. Waalidkaaga oo baahanoo dabkiisa dansan ila tidhaahdo haa $100 masjidka ku darsaday sadaqo haddaad tidhaahdo, sadaqadaada taas sadaqa maahane, istutus lewa. Haa, ninkii fulaan ah intaasuu dhiibay halagaa yidhaahda lewa. Ee sadaqa adiga aad sadaqaysato, ruuxu ugu horeeyo oo adiga aad siiso waa hooyada iyo aabbahaga waa. Masaladaasaa mudan in lagu baraarugo. Waxaan ka hadlahaayo wax mushaahado oo anaga aan dul istaagnay waa. Hooyadii way dhibaataysantaa, way iska cawaanaysaa, wamaca daalika lacag wuu heeyaa, ma siinaayo. Masaajidkuu maqlaaya sadaqaa la aruurna kada kada wa haa, intaasaan ku dara, intaasaan ku dara, haweena guriga degdegada dansan yahay. Waxaa sax maaha, wax sax maaha. Okay, marka walaqrabiina ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala caruurta Ay sadaqadaasi u sugnaa. Awalan, caruurtu wuxuu Ilaahay ka hormariyey, waalidkuu ka hormariyey. Wuxuu u horumarinaa adiga jiritaankaagayba adiga sabab u yihiinba, adiga jiritaankaaga ayay sabab u yihiin. Markii waalidiinta adiga aasaysa kadib, walaalahaaga say u kala daran yihiin, alaqrab falaqrab aad u kala siinaysaa haddana. Ya xataa hooyaga aad iska dhaafe, asagoo walaalihiisa bacda ka mid ataa ay liitaan maarag ayaa meecda buuxii ku shubaaya, meecda ku shubaaya. Waxaan aragnaba mujaahada u nahay oo maqaatan ka nahay waa habaan mansuura, eber lewa ya eber lewa. Macnaha adiga sadaqa dhiibid waa la ogolyahay. Masaajidu iyo meeluhu wan wanaagsan inaad wax ku darsato wax fiican waa, laakiin nidaamku iyo qaabka wax u dhiibayso iska dhiib ma ah, inaad ka fiirsataa la rabaa. Caruurta adiga aad dhashay iyo gabadha adiga aad qabto oo caruurtaada hooyadooda ah oo mugdi mugdi ku jiraan, waxaad dhihaysaa sadaqadii masaajidka ku darsada. Faynusta gurigooda waa dansan tahay, faynusta ilmahaayo jiibka loogu fidin lahaa way dansan tahay. Waxaad dhihaysaa intaasoo sadaqa masaajidka ku darsada. Waxaas eber lewa, wax jira ma ha istutus lewa. Ha ninkii shacle amaay ha intaasoo sadaqa saaluu yiraahda lewa maane ya sadaqa ma hada shacle macnaha la qabsinan ka wadaa ya ha inaan qof taarget ka dhiganayo ma ya ha la qabsinan ka wadaa. Marka walaqrabiina alaqrab falaqrab ayaad u siinaysaa. Kadib yatiimada ayaad ku sadaqaysinaysaa haddana. Kuwa agoonta oo liitaan ayaad siinaysa sadaqa tadawuca. Maxaa dhacay? Ayaga inay shaqaystaan ma awoodaan, aabbo oo ayaga biilane ma haystaan, aabbahooda waa dhintay, ayaga siinaysaa. Walmasaakiin, haddana masaakiintaa la siinaya, masaakiinta ayaa haddana la siinaya. Waa masaakiinta markii la siinayo waxaa loo siinayaa alaxwad falaxwad. Macnaha walaqrabiina markii la yidhi alaqrab falaqrab way mugta. Markii masaakiinta la siinayane alaxwad falaxwad waa siday u kala dhibaato daran yihiin maarag ayaa loo kala siinaya. Waa ya hadda sax ma ayaga masaakiinta guudaan wada siinaayo, maskiinta faqiirna waa soo galayaahe. Ayagoo marka nin roon ayaga guddo aan hadda waa masaakiin, laakiin nin iska dhexdhexaad oo iska fiican oo dabkiisa xoogaa shidanaayo iyo ko dabkiisa uu dansan yahay hadday jiraan, kan dansanaad siinaysaa beriga ugu horeysa. Kan xoogaa dabkiisa buuq buuq uu saaran yihiin kule waa dhacaantaabo dabkiisa buuq buuq ma dhuya ahaa, kan dabkiisa dansan yahay ayaad siinaysaa, ayaad siinaysaa. Laakiin haddii kii dabkiisa xoogaa buuq buuq dhahay hadda ka bilowda kaba kii dansana aad ka tag, waa laga fiican naftigeeda. Masaakiinta naftigeeda lasku hayaa alaxwad falaxwad. Ila waxaan iska dhiib maaha, nidaam iyo system iyo sharci uu Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay u dejiyey. Nidaamkaas in la raaca ayaa laga maarmaana, ayaa laga maarmaana. Kadib wabni sabiili, wadaad inankeeda ayuu u sugnaaday kaasiga. Maca saafir waa ninka masaafirka ayaa loola jeedaa oo safarkiisii saaxidiisa ka go'day, maqsadkiisana aanan gaarin. Waad siinaysa safarkiisa dii macsiya uusan ahayn. Ragga haddaan soo sheegnay oo shanta ayaa ku owelnimo badan in waxaasi la siiyo ayaa ku roonaansho badan. Ya sadaqadiiba hadhiisa ninkoo saaxiibka ayaa oo jeebkiisa iska gurna maaragta adi wax ka sabana ha ninkii helo aa loo geeyo waxaana dhehaysa waxaad fiiraysaa dirmaaya intaan iska soo qaadan. Waxaa sadaqa ma, waxaa sadaqa ma. Sadaqada nidaamka loo dhiiwaayo sida kitaabka Ilaahay ku sheegay inaad u fiirisaa la doonaya, la doonaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad idinka fashaan, waxaad idinka fashaan oo kheera oo waxbixina oo yeelkiisa. Macnaha keliya maal in la sadaqaysta keliya loolama jeedo sadaqada, oo kelimad wanaagsan waa sadaqo. Waa nin mudarisa, waa nin mucallima, arday buu wax baraya, sadaqo waayo laftirkeeda. Haa, Infaaqi wagayrihi yaa meesha laga fahmaya. Inaad wax bixiso kaligeeda kuma xirno. Ilaahay waa jeedinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa Alla ku cilmi badan waxaad idinka bixinaysiin waa. Marka waxaad bixinaysa waxaa la doonayaa inaad ka fiirsataa la doonayaa waa. Iska bixi ma, iska bixi ma. Okay, Ilaahay wuxuu uri: kutiba, waxaa la faral yeelay, furida waxaa la faral yeelay, calaykum dushiina alqitaalu, dagaal ayaa la faral yeelay, lilkufaari, gaalada loola dagaalamo. Walxaal ayaa la faral yeelay, huwa qitaalku kurhun makruuhun, mid la kahanayo uu yahay, lakum idinkana la idin kahanaayo, dabcan bidabe, dabeeca ahaana aad u kahanaysaan, limashaqatihi, liajli mashaqatihi, qitaalku mashaqadiisa daraaddii ayaadna u kahanaysiin. Wacasaa mudan an takrahuu shay-an, shay inaad nacdaan, wa huwa, walxaalna aad nacdaan, huwa shayga khayrun lakum, uu idin yahay mid idinka idin khayr badan. Wacasaa mudan an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan, walxaalna aad jeclaataan, huwa shayga asharu lakum, mid idin shar badanna uu yahay, limayli nafsi, nafsada weecashadeeda dareediina u jeclaanayseen, ila shahawaati, shahawaadka indikaana nafta ay u weecanayso, shahawaadko almuujibatu lihalaakiha, nafsada halaageedana waajibinayso, wa nufuurihaa, nafta cararideeda, can takaaliifi, takaaliifta xaggiinana ay ka cararayso, takaaliiftu alwaajibatu oo waajibada ah, lisacaadatihaa, nafsada takaaliiftu almuujibatu lisacaadatiha, nafsada sacaadadeedana waajibisa waa. Facala khayran, khayr inuu sameeyo mudan, lakum idinkana uu idin sugnaado, filqitaali, dagaalka dhexdiisana idinku sugnaado. Wain karahtumuu, idinka hu qitaalka aadba kahatiini, ima nasra, guul baa ku sugan, walganiimata ayaa ku sugan, washahaadata ayaa ku sugan, shahiidnimo, walajra, ajar ayaa ku sugan. Wa fii tarkihi walacalla mudan fii tarkihi, walacalla mudan fii tarkihi, qitaalku ka tegiddiisa inuu u sugnaado mudan. Wa in axbabtumuuhu, tarkiga aada jeclaatiine, sharan, sharna u ahaado mudan, lianna fiihi, tarkiga dhexdii, adullu, dulli, iyo walfaqra, faqri, iyo waxirmaanal ajriyaa ku sugan. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Alle wuxuu og yahay, maa ayiladii ladii uu Alle og yahay, huwa maaga khayrun lakum, idin khayr badan, wa antum idinka laa taclamuun, ma ogidiin, daalika maagaas idinkama ogidiin. Fabaadiruu ilaa maa ya'murukum idaa kaana alamru haakada, amarka hadduu sidan ahaaday, fabaadiruu, idinka degdega, ilaa maa ayiladii ladii u degdega, ya'muru Allakum idinka bihi, maaga uu idin amraa. Kutiba waxaa la faral yeelay, furida waxaa la faral yeelay, calaykum dushiina alqitaalu aa la faral yeelay, dagaalamid, lilkufaari, gaalada loola dagaalamo. Walxaal ayaa la faral yeelay dagaalku, huwa qitaalku kurhun makruuhun, mid la kahanayo uu yahay, Kahanaayo dabcan bidabe, dabeecaddane laydinku kahanaayo, limashaqatihi, liajli mashaqatihi, qitaalka mashaqadiisa daraadiyaanane u kahanaysiin. Wacasaa mudan an takrahuu shay-an, shay inaad nacdaan, walxaal huwa shaygana khayrun lakum, uu idin khayr badan yahay. Wacasaa mudan an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaatiin, walxaal huwa shaygana sharun lakum, shar uu idin yahay. Limayli nafsi, nafsada weecashadeeda daraadiyadna u jeclaanaysiin, ila shahawaati, shahawaadka intay kacana nafta ay u weecanayso, shahawaadu almuujibatu lihalaakiha, nafta halaageedu waajibisay, wa nufuuriha, nafta cararideeda daraadii ayaad idinku u jeclaanayseen, cani takaaliifi, takaaliifta xaggii ay ka cararayso, takaaliiftaasoo almuujibatu lisacaadatihaa, nafta liibaanideeda waajibinayso. Facalaa khayran, khayr inuu falo mudan, lakum idinkane uu idin sugnaado, filqitaali, dagaalka dhexdii, wa in karihtumuuhu, walow karihtumuuhu, qitaalka idinka adba kahatiine khayr inuu idin yahay mudan, lianna fiihi, qitaalka dhexdii waxaaba ku sugan ima dafara, dafara guul, walghaniimata ghaniimo, washahaadata shahiidnimo, walajra ajarka qofka haddii la dilane ha shahaadiyi ajar buu gaaraya, uu gaaraya. Wa fii tarkihi walacalla sharan, shar inuu ahaado mudan, fii tarkihi, qitaalka ka tegitaankiisa dhexdii shar inuu idinku sugnaadana mudan waa. Wa in axbabtumuuhu, tarkii aad u jeclaatiina idinku, lianna fiihi, tarkiga dhexdiisa, adullu, dulliyaa ku sugan, walfaqra, faqriyaa ku sugan, wa xirmaanal ajriyaa ku sugan, ajarka oo la wadiyo. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Alle wuu og yahay, maa iladii ladiigiyuu Alle og yahay, huwa maa khayrun lakum, idin khayr badan, wa antum idinka laa taclamuuna, ma ogidin, dalika maagaasi idinka ma ogidin. Fabaadiruu idaa kaana alamru haakada, amarka sidaan haddii uu ahaaday, fabaadiruu, idinka degdega, ilaa maa ay ladii ladii u degdega, ya'muru Alla kum idinka bihi maaga Alla uu idin amraayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa la faral yeelay buu yidhi idinku dushiinu waxaa lagu faral yeelay dagaalamid ood gaalada la dagaalantiin baa lagu faral yeelay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dagaalku idinkoo nacayo oo mid la nacayo uu yahay, lakum idinkana uu idin yahay mid la nacayo uu idinka kahanaysaa dabeecad ahaan, dabeec ahaan baa dagaalku idinkaad u nahaysay. Maxaa dhacay? Dagaalku waxaa ku sugan mashaqo iyo dhibaato. Mashaqada ku sugan dareediya marka dagaalka idinka aad nagu nahaysaan. Waxaana mudan shay inad idinka jeclaatiin, yacni shay inaad idinku nacdiin khayrna uu idin yahay, shay inaad jeclaatiin oo sharna uu idin yahay ayaa mudan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shay inad adiga nacdo oo adiga wax fiican aadan u malaynin oo khayr kugu sugan ayaa iska jiri kara oo laga yaabaa. Shay inaad adiga jeclaato, aad ku mantado oo adane adiga shar kuu ah ayaa markaasi inuu yahay laga yaabaa. Nafta weecashadeeda oo shahawaadku iyo waxyaaluhu nafsadu ay jeceshahay.
Ay u weecanaysa nafsadda inaad u jeclaatiin, taasaa markaasina mudan waa. Shahawaadku waajibinayaan nafsaddu inay halaagsanto. Nafta sidii ayada ay rabto haddii loo raacraaco, way ku halaagsanaysaa nafsadda ayada, way ku halaagsanaysaa. Ee nafta marba sidii ayada ay doonayso looma yeelo, sidii iyada doonayso marba looma yeela nafsada, ee waa laga reebaa, jac baana leeyahay. Waa haddii adiga sii raaraacdo, iyadaaba ku halaagsanaysaba. Nafsadda sida iyada ay doonayso oo la khilaafo ayaaba iyada hagaajiida uu ku jiraa. Ya fii khilaafi nafsi salaaxuhaa aa la yidhaahdaaho, nafsadda sida iyada ay doonayso wax u rabto, wax u wado, in jac laga yidhaahdo oo laga diido lagu raace, taasaaba iyada ay ku hagaagaysaa. Waa iyo nufuusta, yacni naftu cararideeda, takaaliiftu naftu inay liibaanto waajibinayso, ya ka cararid ay ka cararayso nafta takaaliiftaas, taas inaad u jeclaatiin baa la arkaa. Lacala khayran, khayr inuu falo mudan, lakum idinkan uu idin sugnaado waay. Lakumta marka qabar waa lacala qabarkeeda filqitaale, dagaalkii dhexdiisa uu idinku sugnaadana mudan waaya khayr. Awa in karihtumuuhu, walow karihtumuuhu, dagaalka hadda nacdiina idinku soo wadaya. Maxaa dhacay? Dagaalku dhexdiisu waxaa ku sugan oo gaalada lala dagaalamo guulaysi oo gaalada laga guulayso, haniimaysi oo gaalada xaggooda laga haniimaysa ayaa ku sugan, shahiidnimo in la gaaro ayaa ku sugan, ajar weyn in la gaaro ayaa ku sugan. Shahaadada iyo ajarka in qutila waa ninka dagaalamayo haddii la dilo asigoo u dagaalamaayo liiclaayi kalimatillaahi hiya alculyaa, ninkaasa markaasina shahiidnimada iyo ajarka markaasina helayo waa oona ku dhinto waa Ilaahay kelimadiisii inuu saro mariyo saasuu yeeli. Walacalla sharan, shar inuu ahaado mudan, fii tarkihi tarkil qitaali waa haddii ma dagaalamayna la yidhaahdo, waxa weeyaan oo gaalada loola dagaalami waayo, shar inuu ku sugnaado ala arka. Gaalada in lala dagaalamo, dagaalkaasoo laiska dhaafo, idinka aadma jeclaatiin, tarkigaas aadma jeclaatiin idinka, shar inuu idinku sugnaado ala arka. Maxaa dhacay? Gaalada in lala dagaalamo haddii laga tago waxaa ku sugan dulle, gaaladiga ku dulaysanayaan, way kugu dhibadsanayaan. Waxaa ku sugan faqri, faqriga laga dheefaa, iyo ajar oo laiska hoojiyo ayaa laga dheefaa gaalada haddii loola dagaalami waayo oo dagaalkaasi laga tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay waxa idinka idin khayr badan subxaanahu wa tacaala, idinka laakiin waxba ma ogidin buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed idinku degdega, Ilaahay wuxuu idin amrayo u degdega subxaanahu wa tacaala, oo halala dagaalamo oo gaalada halala dagaalamo buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa arsala Ilaahay, yani wa arsala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu diray awala saraayaahu, nabiga guutayaashiisa midda ugu horeeyo ayuu diray. Wa calayhaa, saraayaada dusheeda, Cabdullaahi ayaa amiir u ahaa, Cabdullaahi oo ibnu Jaxshin, Jaxshi inankiisa. Faqaataluu, muslimiintu way dagaalameen, almushrikiina, gaaladi ayay la dagaalameen. Waqataluu muslimiinta ibnalxawramay, Xawramo ninka loo nilbiyey wiilkiisi ayay dileen. Aakhira yoomin.
Fii aakhiri yowmin, maalinkii ugu dambeeyey dhexdiisayay dileen, yoomkoo min Jumaada, Jumaada xaggeeda ka ahaa, Jumaadaadu al aakhirati ee dambeeydo. Waltabasa calayhim, waltabasa yoomka wuu dheemay, calayhim muslimiinta dushooda, birajabin, Rajab ayuu oogu dheemay. Facayara hum muslimiinta alkufaaru gaaladii yaa ceeweeyeen, biistixlaalihim qitaalka la xalaal sigiisa sababkiina ku ceeweeyeen. Fanasala waxaa degay yasaluunaka aadegay, waa faacil. Yasaluunaka waxay ku weydiin doonaan gaalada, cani shahri, bil xaggii ka su'aali doonaan, shahriyo alxaraami oo la weyneeyey, almuxarami oo la weyneeyey, qitaalin ay ka su'aali doonaan, qitaalkoo fiihi qitaalka dhexdiisa, yacni qitaalkoo fiihi fi shahri ahaaday dhihi rabaa. Bedelu ishtimaalin huwa qitaalin, bedelu ishtimaalin, bedelu ishtimaal waa. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ohow lahum gaalada waxaad u dhahdaa qitaalun dagaalamid, qitaalkoo fiihi fi shahri ahaaday kabiirun mid weyn waa, cadiimun mid weyn waa, wisran min wisrin xagga dembiga jihay. Mubtadaun wa khabaruhu, mubtada mubtada waa, wa khabaruhu khabar waa, wasaddun jeedin mubtadaun waa, mancun reebid, linnaasi dadka la reebo, can sabiilillaahi Ilaahay wadadiisa xaggii laga reebo, diinihi diinillaahi alla diinkiisa xaggii laga reebo, wa kufrun gaalnimo, bihi billaahi Ilaahay lagu kufriyo, wasaddun jeedin can annaasa dadka oo la jeediyo, canilmasjidi laga jeediyo, masjidku alxaraami oo la weyneeyey ee Makata, Maka laga jeediyo, wa ikhraaju ahlihim masjidka ahalkiisa la bixintooda, minhum min almasjidi laga bixiyo, waa mahalka annabiyi waaye sala allahu calayhi wasalam iyo walmu'minuun. Wa khabarul mubtada'i akbaru, akbar waa mid weynaasho badan waa, acdam mid weynaasho badan waa, wisrin min wisrin cindallaahi agtiina ku weynaasho badan, min alqitaali dagaal xaggiina ka weynaasho badan, fiihi fii shahrilxaraami la dagaalamo. Waalfitnatu fitnada ashirku ayil ishraaku sharig yeelida, ishraagoo minkum idinka xaggin ka ahaade, akbaru mid weynaasho badan waa, min alqatli dil xaggiina ka weynaasho badan, lakum idinka la idin dilo haddaad gaalo tihiin, fiihi fii shahrilxaraami la idin dilo. Walaa yazaaluuna ayilkufaaru gaalada ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum idinay idinla dagaalamayaanna ka zuuli maayaan, ayuha almu'minuuna mu'miniintaanay, xataa yarudduu gaalada, kay yarudduu gaalada kum idinka can diinikum diinkiina xaggii inay idinka celiyaan, ila kufri gaalnimada idin celiyaan, in istadaacuu gaaladu hadday awoodayaan barnaamijka maba awoodayaane. Waman qofkii yartadid ridoobo manka minkum min bacdikum xaal uu ka ahaaday manka can diinihi manka diinkiisa xaggii ka ridoobo, fayamut dhinto manka, walxaal dhinto huwa manka kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika duulka xabidat acmaaluhum, batalat acmaaluhum, ulaa'ikii acmaashoodu way burtay, acmaashu alsaalixatu ee suuban, fi dunyaa adduunya dhexdeeda ku burtay, waalaakhirati wa fil aakhirati aakhira dhexdeeda ayuu ku burtay. Falaa ictidaada tirsasho bihaa acmaasha qabideeda la tirsado uma sugnaanin, walaa sawaaba sawaab leh calayhaa acmaasha dushooda laga sawaabiyo uma sugnaanin. Wataqyiidu qaydid bilmowti lagu qaydo calayhaa. Falaa ictidaada Sheegay loogu qaydo yufiidu taqyiidka wuxuu faa'iidaynaa annahu manka low rajaca manka ila islaama, haddii uu soo laabto, lam yabdul camaluhu, manka camalkiisa ma buraayo. Fayutaabu manka calayhi ama calal camali waa laga sawaabina, walaa yuciidu manka oo camalkana ma soo celinaayo. Wadaalika kalxaji, xaj oo kale waaye. Matalan umasilu, aniga miisaalinayaa, matalan miisaal ayaa miisaalinayaa. Wa calayhi calaa itaabatihi wa cadami icaadatihi Ashaaficiyu ayaa ahaay. Wa ulaa'ika duulkaas asxaabunaari, naarta asxaabteedii waay, khaaliduuna kuwa kuwaaraya xaal ay yihiin ulaa'ikiga fiiha, naarta dhexeeda kuwaarayaan waa. Wa arsala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diray awala sarayaahu, nabigu guutayaashiisa mid ugu horeysa ayuu diray. Wa calayhaa, saraayaada dusheeda, ama calayhaa, uulada dusheeda, Cabdullaahi yaa ahaa. Cabdullaahi waa ibnu Jaxshin, Jaxshi inankiisa. Faqaataluu muslimiinta ka cabira almushrikiina, gaalada la dagaalameen. Waqataluu muslimiinta ibna alxadramiya ayay dileen aakhira yowmin, fii aakhiri yowmin ayay dileen, maalinkii ugu dambeeyey, yomkoo min Jumaada, Jumaada xaggii ka ahaa, Jumaadahu aakhirati ee dambe. Waltabasa yoomka caleyh muslimiinta dushooda birajabin, Rajab ayuu ugu dheemay. Facayara hum muslimiinta alkufaaru, gaaladii yaa ceeweeyeen, biistixlaalihi, qitaalka la xalaalsigiisa sababkii ku ceeweeyeen. Fanasala waxaa dhigay yasaluunaka, waxay ku su'aali doonaan gaaladu, can shahri, bil xaggii ka su'aalayaan, shahrigo alxaraami oo la weynay, shahrigo almuxarami. Qitaalin dagaal ay ka su'aalayaan, qitaalkoo fiihi fi shahri ahaa. Bedelu ishtimaalin, qitaalin bedelu ishtimaalin waay, huwa qitaalin bedelu ishtimaalin waa. Qul sayidku Maxamed oo lahum gaalada u dheh, qitaalun dagaalamid fiihi fii shahri alxaraami la dagaalamo kabiirun mid weyn badan waa, mid weynaasho badan waa, cadiimun mid weynaasho badan waa, oo Ilaahay agtiisa ku weyn, wisran min jihati wisrin, dembiga jihadiisa ku weynaasho badan. Mubtadaun wa khabarun waa. Wasaddun jeedin mubtadaun waa, mancun reebid linnaasi la reebo can sabiilillaahi diinihi, diinillaah, Ilaahay diinkiisa xaggii laga reebo, wa kufrun gaalnimo bihi billaahi Ilaahay lagu kufriyo, wasaddun jeedin canilmasjidi laga jeediyo masjidku alxaraami ay Makata laga jeediyo, wa ikhraaju ahlihi masjidka ahalkiisa oo la bixiyo minhu mina masjid laga bixiyo, wahum ahalka annabiyu waalmu'minuuna waaye. Wa khabaru mubtada akbar waay, mid weynaasho badan waa, acdam mid weynaasho badan waay, wisrin min wisrin, wisriga dembiga jihadi cindallahi Ilahay agtiisa ku weynaasho badan, min alqitaali dagaalka xaggiina ka weynaasho badan, fiihi fii shahri xaraami la dagaalamo. Walfitnatu fitnada ashirku ay lishraaku shirig yeelidda, shirkigaasoo minkum xaggiina ka ahaaday, akbaru mid weynaasho badan waa, min alqatli dil xaggiina ka weynaasho badan, lakum idinka la idin dilo, fiihi fii shahri xaraami la idin dilo. Walaa yazaaluuna gaalada ka zuuli maayaan, ayilkufaaru gaalada ka zuuli maayaan, yuqaatiluunakum inayna idinla dagaalamayaan ayuha almu'minuun, xataa yuriduu ka yuriduu gaalada kum idinka can diinikum diinkiina xaggii inay si ay idinka celiyaan, ila alkufri gaalada idinla celiyaan, in istadaacuu haddii awoodayaan gaalada. Waman qofkii yartadid ridaawa manka minkum min bacdikum xaal uu ka ahaaday manka can diinihi manka diinkiisa xaggii ka ridaawa, fayamut dhinta manka walxaal dhinta huwa manka kaafirun uu yahay gaal, fa ulaa'ika duulka xabidat acmaaluhum, batalat acmaaluhum, ulaa'ikii acmaashooda way burtay, acmaasha asaalixatu ee suuban, fi dunya waalaakhirati ku burtay. Falaa ictidaada tirsasho bihaa acmaasha qabideeda uma sugnaanin, walaa hawaaba hawaab caleyha acmaasha dusheeda ma ahaanin. Wataqyiidu qaydid bilmowti lagu qaydo calayhaa calaa ictidaadin Yufiidu taqyiidku wuxuu faa'iideynayaa annahu manka low rajac manka ila lislaami haddii uu soo laabto, lam yabdul camaluhu, manka camalkiisa ma buraayo, fa yusaabu manka caleyhi calaa camal waa laga sawaabinayaa, walaa yuciidu manka oo camalka lama soo celinaayo. Wadalika kalxaji, xaj oo kale waaye. Masalan umasilu aniga miisaalina, masalan miisaala miisaalinayaa. Wa calayhi calaa isaabatihi wa cadami icaadatihi Ashaaficiyu, Shaafici ayaa ahaaday. Ulaa'ika duulkaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay, khaaliduuna ku waaraayaan waay, fiihaa naarta dhexdeeda ku waarayaan waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray buu yidhi guutayaashiisa midda ugu horeysa ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saraayaa jamcu sariyatin waa sariya ayaa saraayaa lagu jamciyey. Sariyada waxaa la yidhaahdaa duulaan walba oo rasuulka uusan bixin oo saxaabadiisa keli uu diray baa sariya la yidhaahdaa. Saraayaad, sariya waxaa la yidhaahdaa duulaan walba oo rasuulka uusan raacin oo saxaabadiisa kaligooda loogu diray baa sariya la yidhaahdaa. Kullu gazwatin lam yakhruj fiiha rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Sariyo waa kullu qitaalin lam yukhraj fiihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa sariyo la yidhaahdaa, waa guuto. Waa marka guutadii ugu horeysay ghaswatu Beder ka hor ayuu diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amara nabiga calayhaa cala sariya Cabdallaahi, saas waa Cabdallaahi oo ooga amiir yeelay, Cabdallaahi oo ibna Jaxshin waa ina eedadiisii, waa Zaynabo walaalkeedii. Waa way baxeen, waxaa loo diray safarey Quraysh u sugneed oo xagga Shaam ka soo naqanaysay inay warbixin keliya ka keenaan ayaa loo diray. Lix bayna gaarayeen bes ayay ahaan, lix nimooday ahaayeen. Meesha Naqla la yidhaah macna warqad buu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: Cabdullaahiyow, adiga iyo nimankan oo lixda ah dhaqaajiya jihadaas nooca iyo noocaana ka bax, warqadaana qaado, ha furin warqadda markaad Naqla aad gaarto, yacni 2 maalin khadar markaad socoto le warqadda fur. Warqadda markaad akriso, warqadda waxaa ku sugan dhaqankeed saasay. Cabdullahi yirigiisu way baxeen. Naqla markii le meeshii markii gaaray, marka waxay arkeen niman safareeya oo Quraysh ka mid ah Shaam ka soo naqleen ayaa marka ay la kulmeen. Waa ismaan dhaafeen marka mala dagaalamna soo iska dhaafna, way gaban yihiin ayaga. Safareen halkaasay maraysaa, way arkahayn, way gaban yihiin ayaga, mala dagaalamna soo iska dhaafna ayay ku wada shuureeyeen. Markaasa ugu dambeyntii way la dagaalameen. Marka ugu dambeyntii way la dagaalameen, waxayna dileen ninka la yidhaahdo Ibnu Xadrami ayay dileen. Nawfal wuu cararay, mid ay ka mid ahaana way soo qabteen marka iyo markaas iyo hantidii ay wadeenba. Rag fara badan lama dil naftirkeeda. Maalinkii dagaalama marka wuxuu ahaa Jumaada alaakhira ama athaani, maalinka ugu dambeeyey buu ahaa. Maalinka marka uu dheehmay Rajab buu oga dheehmay. Haddii kuwa maanta anaga aan fasaxno xaramkii jan xaramkan kulama dagaalami karno. Ugu dambeyntii way la dagaalameen. Ibnu Xadramiyi way dileen, mid kamida way soo qafaaleen oo magaciisa aan haynin.
Nawfalna waa cararay ibnu Kaysaan. Rasuulkan dagaal ma uusan amrin calayhi salaatu wasalaam. Nimankii mushrikiinta kufaarta ah markay barnaamijka arkeen, muslimiintii nabigay ceebeeyeen. Marka ashhuru xurum mala dagaalami karo ayaad dhihayseen, nimankaana dagaalkii xalshaday haa magaalada warkaasay ku bunbuuninaya. Markaasaa waxaa soo nabiga calayhi salaam Cabdullaahi nimankuu soo qafaalay iyo hantidii gacanta kusoo dhigay nabiga waa ka jistay calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi aniga dagaal kuma aanan amrin buuri, wax soo dhintay keliyan ku dhahay, warbixintii keenan ku dhahay maahane, aniga dagaalan kuma dhihin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi iyo ninkiisana aad bay u murgoodeeno, saxaabada nabiga dhammaanna aad bay ugu jeesteen. Haaulaa'i khaalafuu amra rasuulillaahi bay dhahaye ilaa iyo muddo ilaga ka cariibtiyeen Cabdullahi iyo raggii ilaa ayaddan kasoo dhigtay, aayaddaana soo dhigtay. Marka Ilahay wuxuu waxay ku su-aalayaan gaalada, dil bay kaa su-aalayaan oo la weyneeyey, qitaalinay kaa su-aalayaan can shahriyaa laga bedelaya oo shahriga dhexdiisa la dagaalamo bedelu ijtimaal waay qitaalin. Waxaa dhahdaa gaalada, waxaad u dhahdaa dagaalamadu shahriga dhexdii la dagaalamo mid weynaasho badan waa, mid aada u weynaasho badan waa bil ashhuru xurum in la dagaalamo Ilaahay agti xagga dembi waa qitaalin mubtadaun waa kabiirun khabarun waa mubtadaun wa khabarun, taasoo ula jeeda jeedin iyadana mubtada waa dadkii oo la jeediyo Ilaahay wadadii, Ilaahay diinkii laga jeediyo iyo Ilaahay oo lagu kufriyo, dadkii oo laga jeediyo Masjidul Xaraamka waa magaalada Maka, masjidka ahalkiisa oo masjidka xaggii laga bixiyay nabiga iyo muslimiinta. Wa khabarulmubtadai akbaru waa mid weynaasho badan way taa iyada bixintaas oo Masjidul Xaraamka dadkii ahalka u ahaa laga bixiyo, ya iyadana mid weynaasho badan waa Ilaahay agtii xagga dembiga. Dagaalka idinka la idinla dagaalamayo waxa weeyaan shahrul xaraam dhexdii la idinla dagaalamay ayay ka weynaasho badan tahay. Shirkigu oo idinka xaramka dhexdii ku samaynaysay, idinkoo Ilaahay xaramkiina ku sugan, ayaa ka weynaasho badan dilkii idinka la idin dilay oo ashhuru xurum dhexdiina la idin dilay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi gaalada ka zuuli maayaan inay idinla dagaalamayaan mu'miniin haddaad tihiin, si ay idin celiyeen ayagoo diinkiina xaggii oo gaalnimo idin celiyaan, taas bay aad iyo aad waxa weeyaan ugu dadaalayaan buur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii ayaga ay awoodaan arrinka asaga, maba awoodayaane. Axad muslimiinta ka mid oo diintiisa dib ooga baxay dhib lagu geysto gaalada xaggooda kala kulmi ma jirin. Ilaahay wuxuuna qofkii ridaayo diinkii ka ridaawa, ridahaasi ku dhinto asigoo gaala, acmaashoodii waa guurtay ragga noocaasi ah. Bar acmaashii saalixada aheed inta iyagu aynan ridaawin ay sameeyeen, acmaashaasi way buraysaa, adduunyadii aakhirada dhexdeedii bay ku buraysaa. Ma tirsanaayo acmaashaas, mana laga tawaawinaayo, ma laga tawaawinayo, way burtay sida ayday ku cadda. Marka qaydiddu dhimashada lagu qayday falactidaada calayhaa calactidaada khayridaas saas wey calayhaa taasoo lagu dul dhinto. Macnaha taqayiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa buu yidhi calayhaa cala alacmaali, saas wuxuu faa'iideynayaa qofkii ridaaway haddii uu dib dambe usoo laabto, islaamka uu usoo laabto, ama yacni acmaashiisa camalkiisa ma buraayo, waana laga tawaabina camalkaa dushii, mana soo celinaayo camalka, sida xajkii uu hor u xajiyo kale, Misaal ahaan, wa calayhi, calaa kitaabatihi, ninkaas la tabaawintiisa iyo wa cadami icaadatihi, camalka dib ugu soo celinaynin ayaa Imaamu Shaafici uu ahaaday. Laakiin ninkaas watacaala naarta dhexdeeda waa kuwa kuwaara. Macnuhu waxay culimmadu isku khilaafayaan oo asxaabulmadaahib, camalkiisi haddii uu buray dib dambadi usoo laabto. Horta nin muslim buu ahaa oo toosan oo suuban, acmaal wanaagsan buu sameeyey, wuu ridaabay, acmaashii weli burtay. Okay, haddii dib dambe u soo laabto, marka islaamku u soo laabto, camalkii hore u sameeyey ma laga tawaabinaa mise ma laga tawaabinayo miya? Camalka lagu sameeyey oo ka buri ma soo celinaya mise ma soo celinaya miya? Ay isku khilaafaan culimada intooda badan. Laakiin Alimaamu Shaafici wuxuu qabaa isaga inuunan soo celinaynin camalka oo haddana laga tawaabinayo hadduu dibdib ugu soo laabto. Waana saas naftarkeedaba waa daciif, sida madhabkeeda daciif ku tahaba. Ee qofka hadduu dib dambe usoo laabto, okay, xajka hore usoo xajiyey waa ka dhacaya, laakiin wax sabab ma helaayo, wax sabab ma helaayo. Acmaashii hore uu sameeyey waa sameeyey, way burtay, hadduu soo naqday wax sabab kama helaayo. Haddii kow bilaabana mooyaano wax markaas la tawaabinayo mala, sida madhabka Shaaficiga baa raajix ku ah, raajix ku ah. Mala tawaabinaayo, wax sababka kama helaayo dib dib dalka ugu soo naqdo xitaa ya camalkiisa uu buray ninka isaga uu buray, waa mana laga tawaabina. Xagga hore u xajiyey yuusanba soo celin, yuusanba soo celin, ha ka dhaco, laakiin wax sawaab kama helaayo. Waa haddii kow ha roosta markaas waxa raadsado. Waa ulaa'ika duulkaas asxaabu naari, naarta asxaabteedii waa, khaaliduuna ku waaraayaan waaye, fiiha naarta dhexdeeda kuwa ku waaraayaan waaye bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina aamanuu waladiina hajaruu wajahaduu fi sabiili illahi ajumash.